War gacanta guran berigii salaadiinta sadada la siin jiray, la xoolayn jiray, ayaa la odhan jiray waxa bixiyaan, waxbaba uma dhiibnee maxay wax bixiyaan? Madaxweynahan Maraykankaan lahaa Maraykan baan xadkiisii kordhinayaaye, cadaawanimada intaad ka soo baxdo ilaa reer awowga inaad wax ka xukuntaanu kaa rajaynaynaa insha Allah. Suldaan, marka hore waxaan u soo kacay oon salaankaaga sidaa qoladii kuwa awowga ahayd ee Arab oo dhamme way wada maqan tahay, anaa maanta ka wakiila, salaantaasaan kuu sidaa. Dadkiina dhallinyaradana waxaan u sheegayaa reerkan reer Cadaawe iyo reer Faarax iyo reer Ilde Ceebla Xaamud Axmed Cabdalle Cumar Haashim baa dhashay. Awow baa nuunay, ducadii awownimadana waan sidaayo. Awow aad baanu kugu ducaynaa baanu ku leenahay. Nin halkaa ka soo jeedato horta nin loo baqaya ma tihid. Khayr badan baanu ku rajaynaynaa. Xilku wuu iska hawl badan yahay, Ilaahay intiisa wanaagsan ha ku waafajiyo. Wadaadkii naga horreeya yidhi gacan quran baa lagu yar xanta. War gacanta quran berigii salaadiinta sadada la siin jiray, la xoolayn jiray, ayaa la odhan jiray waxa bixiyaan, waxbaba uma dhiibnee maxay wax bixiyaan? Dee horta aan xoolayno, markaynu xoolayno ayaynu wax dhiibinna ka sugaynaa. Ha la xooleeyaan ku leeyay. Mushkiladayna haysataa waxa weeye qofka waynu u cumaamadnaa, madax baynu ka dhignaa, bartaasaynu kaga hadhnaa. Kolley qoda xeebtu malaa reer hawdka way ka yarilbaxsantahe, war halkaa ha kaga hadhine. Suldaanka muddo badan nin dhaqan ku soo dhex jiray buu ahaa, inu hawsha ku cusubtay maahee aan aad iyo aad iyo aad uga warhayno, ha lagu ilaaliyo, ha lagu garab galo isagana. Suldaan, dardaarankaygu waxa weeye ha isku soo koobin magacan yarada halkan ku qoratae. Suldaanka ilaa Xirsi Cismaan baa habara wadaagtiin oo Soomaali ugu badan. Ninkaa waxaad tahay bulsho badan baad haysataa. Waxaan kuu rajaynayaa in aad xadkaaga kordhisato. Madaxweynahan Maraykankaan lahaa Maraykan baan xadkiisii kordhinayaaye, cadaawanimada intaad ka soo baxdo ilaa reer awowga inaad wax ka xukuntaanu kaa rajaynaynaa insha Allah. Xukunkaaga ballaarso, waanu kuu ducaynaynaa. Ducadii waa awownimadaan siday intaa gaadhsii baa la yidhi insha Allah. Allaha ku aqbalo, waanay kuu soo ducaynayeen. Hawl baanay wada jiraan oo hawl xaggaasay nagaga maqanyine, si kale kumay maqnaadeene maanta inaanu meesha buuxdhaafinay ahayde.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.